Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofka idinla hadlaa waa walaalkiina Khayre. Barta iga daawanaysan waa Khayre Media Production. Walaal, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, subscribe saar, notificationkana furo si aad ula socoto waxyaabaha aynu soo gelino kanaalkan. Sidoo kale muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like saar, haddaanan ka helinna dislike saar. Aniguba ma jeceli waxaanan ka helin inaan like saaro. Marka sidii oo kale, haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar, sii share gare insha Allahu tacaala. Caawa muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa sida loo sameeyo YouTube channel, maadaama habeenkii dhoweyd ama casharkii kan ka horeeyey hordhaca ahaa aan kaga hadlay waxyaabaha aan soo gelin doono kanaalkaani. Isla haddaba waxaan bilaabi doonaa qaabka loo sameeyo YouTube channel. Walaalqaali, marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad leedahay Gmail account haddii aad sameysanaysid YouTube ama aad rabtid inaad ka mid noqoto walaalaha YouTube channelka isticmaala. Marka ugu horeyntii waxaan sameyn doonaa Gmail, kadibna waxaan u gudbi doonaa qaabka loo sameeyo ama magaca loogu qoro. Ugu horeyntii waxaan furinaynaa YouTube, isla YouTube-kan ka sameyn doonaa. Haddii aan sidoo kale nii sheego, waxaad ka sameyn kartaa Play Storeka, Google-ka ama Chromeka xitaa waa ka sameyn kartaa haddii aanan ku samaysnayn, laakiin waxaan ka doorbidayaa YouTube-ka inaan ka sameyno. Ugu horeyntii sida taa markaa usoo geshid, walaal qaali, soo adiga arkaa iminka wuu ii sameysan yahay aniga, isla kii accountka ku furan. Kadib waxaa leedahay halkaa calaamada sare dhinaca midgeed oo loogada ii saaranta ayaad ku dhufanaysaa haddii uu ku sameysan yahay. Hadduu ku sameysnayna isagu ku dhahaayo log in. Kadib waxaa leeyahay halkaa ayaan ku dhufanayaa. Kadib kanaalada igu sameysan aan ka gudbaya, waxaan leeyahay plus, halkaa plusta ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxa uu kusoo weydiin doonaa passwordka kugu xiran mobilkaaga. Kadib passwordka ayaad ka furaysaa, hadduusan ku xirnayna kuma weydiinayaba. Wax yar ayaad sugaysaa. Kadib waxaa si toosa ku geyn doonaa qeybtii samaysinka YouTube-ka ama maxay ahayto Gmailka. Isla sidaa aragtid, walaal qaali, halkan haddii aad Gmail leedahay halkan geli buu ku leeyahay, haddaanan lahayna create account aad leedahay, halkaad ayaa ku dhufanaysaa. Ma haysanaan leenahay. Kadib for myself aad dhigi kartaa, haddii business aa u rabtidna halkan ayaad ka qurxinaysaa, ayaad kaga sameynaysaa. Okay, for myself ayaan leeyahay. Kadib sida markaa u sameysid, halkaa waxaan ku qoraysaa isla magaca markaa aa wadatid. Haddii waxaa sameyn kartaa, haddii isla magaca ku isticmaali rabtid YouTube-ka, halkaa kaga sameynaysaa. Haddaanan rabinna hodhow ayaad bedeleysaa. Si aa u ogaano markaa isla magacaygaan ku qoraya Cabdulaahi, magaca dhamaystirna ku qoraysaa Khayre, halkaana Maxamed ayaa gelinaysaa, waa sida magaca uu yahay. Kadib nextaa leedahay. Kadib halkaa waxaa gelinaysaa phone numberkaaga si lagugu soo diro notificationka. Kadib nextaa leedahay, waxaa lagu soo diri doonaa koodhkii numberka aad gelisay. Isla wax yar kadib waa noo soo diri doonaa, wax yar baan sugaynaa. Soo idinka arka, haddii telefonka uu kugu jiro sim cardka, si automatically ayaa isku gelinaya. Hadduusan kugu jirinna telefonka ayaad ka doonaysaa uu kugu jiro sim cardka. Halkaa waxaa gelinaysaa dateka aad dhalatay, haddaan haynin iska qiyaasba. Halkaa January iska dhe, halkaana 1999 oo kale iska dhe. Intana waxaa kasii dooranaysaa waxa aad tahay, haddii dumar aad tahay female, haddaana ahayna male, haddaadan wax xataa aa sheegi rabin rather not say aa leedahay. Kadib hadda waxaan leeyahay male. Kadib waxaan leenahay next. Okay, halkaa waxaa igu soo bandhigay user aan isticmaali karo. Haddaan rabinna waxaa leedahay create your own. Kadib halkaa waxaa gelinaysaa userka ku isticmaali ratid. Okay, tusaale kanalkan ama bahalka aan sameynayno, Gmailka aan sameynayno waa test un. Waxaan leeyahay test2020@gmail.com. Raaci maysid intaas xisaab sii wata. Kadib go ayaa leedahay. Waa la isticmaalay buu leeyahay, 21-ka ka dhigaynaa. Weli waa la isticmaalay. Halkan waxaan gelinaynaa marka si uu nooga shaqeeyo testchannel@gmail.com, 2020@gmail.com. Still waaye, waxa uu leeyahay waa la qaatay. Marka sida darteed waxay noqonaysaa, okay, 2000 ba iska dhe. Still waa la qaatay uu leeyahay. Marka waxaan ku qasbanahay inaan qaadano Kuwaa sare asiga uuna siiyey, tusaale cabdullaahikhayre maxamed@gmail.com oo kale inaan qaadano, ama Maxamed Cabdullaahi Khayre oo asagoo si dabamariyey. Kadib waxaan qaadanayna Cabdullaahi Khayre Maxamed oo kale, userkaas qaadan doonaa. Kadibna kastaa leeyahay. Kadib halkaa waxaa gelinaysaa passwordka. Passwordkan wuxuu ku leeyahay waa inaysan ka yaraanin ilaa 8 xaraf, waa inay iskugu jiraan marka xarfo iyo maxay ahayd letter ama xarf ama number. Marka waxaan leeyahay tiri, waxaad isku daraysaa xarfo. Tusaale intaasaan leeyahay anugu. Kadib nextaa leedahay. Mar labaad halkaa confirm ayaa dhehaysa, waa gelinaysaa, mar labaad ku celinaysaa si lagaaga xaqiijiyo. Kadib go ayaad leedahay. Kadib nextaa leedahay. Sida aragtidba walaal, waa inoo sameysamay. Kadib agree ayaan leeyahay, agree ayaa dhehaysaa. Kadib wax yar kadib waxaa si toosa kuu geyn doonaa isla Gmailkii aanu ku sameynay YouTube-ka ayuu kugu furi doonaa. In yar baa sugaysaa. Kadib walaqaalis oo adiga arka iminka waxaa inoo gudbiyey Google service. Walaal, soo adiga arkaa iminka wuu sameysan yahay, halkaas ayaad ka eegi kartaa. Waa kan, haddii aan ituso saasuu ku sameysan yahay. Marka waxaa leeyahay si aan YouTube-kii ugu gudbo oo YouTube channel aan u sameeyo. Markuu sida tan kuu yahay, waxaa dhahaysaa ama ku dhufanaysaa YouTube channel, halkaa ayaa ku dhufanaysaa. Marka halkan waxaa ka bedeleysaa magacii aad maxay ahayd u isticmaali lahayd inaad ku isticmaasho YouTube-ka ama kanalka. Kadib halkan waxaan leenahay test test test. Halkan waxaan saas oo kale leeyahay test tube. Kadib create channel ayaad leedahay. Sida tan ayuu nooga sameysan yahay. Haddii aan maxay ahayd refresh aan dhaho, halkaa waxay noqonaysaa tester. Wuu isbedelay, soo ma aragtid? Waa no subscriber, wuu cusub yahay. Marka waxay naga maqan customizing qaabka looga sameeyo, casharka labaada ayaan ka dhigi doonaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.